Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo saaka telefishinka caalamiga ee Ariel la dhex qaaday mikrofoonka ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha oo ka hadlaya soo dhoweynta madaxweynaha waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oon leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo halkan uga sii ducaynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan kaloo halkan shacabweynaha reer Somaliland leeyahay sidii nabadda iyo xilkasnimada lahayd ee u codayseen aad baan idinku bogaadinayaa, aad iyo aad baan uga hambalyaynaya madaxweynaha cusub. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Anoo ka mid taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh, waxaan halkan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Jamhuuriyadda Somaliland waan u hambalyeynayaa sida quruxda badan ee u guteen codkoodii. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, madaxweynaha shanaad, madaxweynaha saddexaad ee lagu doortay codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Guul baynu gaadhnay, bisayl baynu muujinay, qarannimaynu muujinay.
Waxaan halkan ka salaamayaa, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kalaan raacinayaa Shukri Bandare oo wasiir qaaliya ah oo waxaan ku idhi si dimuquraadi ah u shaqaysay, iyadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha qaranka Somaliland ee doorashadii sida wanaagsan u galay, sida wanaagsanna u codeeyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa musharaxiintii laga guulaystay iyo kuwii guulaystayba. Anoo jooga maanta magaaladii Oodweyne suuqeeda dhexdeeda jooga oo ah injineer Kayse Jaamac Kaahin, ku hadlaya afka mujaahidiinta SNM, ku hadlaya afka gobolka Daadmadheedh, ku hadlaya afkayga iyo shakhsiyaddayda, waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hambalyo. Waxaannu kula shaqayn doonnaa sidii ummadda qaranka Somaliland u wada shaqaynaysay. Waxaan leenahay Daadmadheedh waa nabad. Doorashada ciddii heshay ee ku guulaysatayba waa madaxweynihii qaranka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa oon ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusube Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay xilkii madaxnimada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay madaxweyneyaal, waa mahadsantihiin. Waxaanu nahay taageerayaashii gobolka Daad Madheedh ee kuu soo halgamay, ee inta badan kuu shaqeeyey, ee dhowr iyo labaatanka cisho milicda kuu taagnaa. Waxaanu ku leenahay waad u qalantaa xilkaa, waanu kaa filaynay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kugu asturo, kii dalkiiyo dadkaba anfaca noqo. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad gobolkii aanu kugu soo dhoweyn doono. Mudane madaxweyne Sinaayo, waxaan u dhignay roog cas. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu adigana Muuse Biixi Cabdi roog cagaaran kuu dhigi doono.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, xilku kuma cusba, waa kaad weligaa hayn jirtay, iminkana wuxuunbaa lagu saaray kii u sarreeyey. Hambalyaanu leenahay, Ilaahayna xilkaa laguu dhiibay ha kugu asturo. Waxaanu leenahay xilkii kuu dhiibanaye qaranka dhidibka wadke.
Waxaannu halkan ka hambalyeynaa haddaannu nahay dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaannu ku leenahay gobolka Daadmadheedh hambalyo aan runtii lasoo koobi karin baanu ku diraynaa. Haddaannu ahayn howlwadeennadii ka shaqaynayey gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan garabka dhallinyarada, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanaanu ku leenahay soo dhowow mudane madaxweyne.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici, anagoo ah gobolkii Daadmadheedh, qaas ahaan ururkii Kulmiye, hambali, hambali madaxweyne.
Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay reer Daadmadheedh haddaanu nahay, madaxweynaad noo tahay, dalkao dhan madaxweynaad u tahay, dalka inaad isu soo jiiddo oo isu soo dhoweyso ayaanu kugu taageersannay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay hambalyo, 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 adigiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo.
Halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan ka hambalyaynaynaa halkan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay kii jiree jooga Allaha kaa dhigo, kii hadda laydhaa dadku uu u mid noqdaan Allaha kaa dhigo. Madaxweyne, waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadku kuu mid ha ahaado, macaarid iyo maxaafidba. Waxaala wixii adigu haddaa laydhaa dadku ku wada doorto waa kuu mid.
Bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa si wada jira u soo dhoweeyey madaxweynaha la doortay ee mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.